Haddii ay haysan lahayd maanta $14,000, lacagtaasi halkay investment ku samaysan lahayd? Ma stock market ay gelin lahayd? Ma real estate ba investment ku samaysan lahayd? Or crypto ayay gelin lahayd? Dadka badanaa jawaabteeda ma ogo. So dadka investmentyadan qaar, one of the investment dadka qaar wuxuu sameeyay intaasoo milyan oo qof ba waxay ku noqdeen millionaires. The other investmentigana waxay soo saareen dadka ugu taajirsan adduunka caalamka. The other one, dadka qaar waxay ka dhigaan inay rich noqdaan just overnight, just like that, laakiin lacagtoodan markiibana way lose garayaan. Hadda videogan aad dhamaysato, waxaad ogaanaysaa exactly each investment wuxuu ku fiican yahay iyo riskiguu leeyahay iyo faa'iidaduu leeyahay, and then marka adiga waxaad dooranaysaa midka adiga kugu fiican. So in less than 7 minutes waxaad ku ogaanaysaa wax walbo. So dadka badanaa waxaa la baray sida income ay u sameeyaan oo dakhli usoo galo, laakiin dad yar ayaa waxay ogyihiin sida loo iibsado wax loo yaqaana assets. Dad waxaa arkaysaa 40 sano shaqaynaya oo still struggle garanaya financially, while dad qof kalena uu shaqaynaya saacado yar uu haddana hanti uu samaysanayo. Oo ku bilaabaya intaan samayn taas ka hor, hal asxaab noo sameeyey videogan fadlan, asxaab badan si uu gaaro, dad badan ay ga faa'iidaystaan. Asxaabtaada la share garee, nina soo follow garee insha Allah. So dad badan ayaa waxay haystaan stock marketka investmentka ku samaysanayso inay tahay gambling ama inaad ku khamaarayso nafsadaada, laakiin taas ma aha. Haddaa stock market aa iibsanayso, waxaad literally iibsanaysaa qayb business ka mid ah baa iibsanaysaa. So hadda haddaan ku siiyo kale, for example, Elon Musk wuxuu leeyahay 20% ayuu Tesla ku leeyahay, kambaniga dhan waaya asaga iska leh. Jeff Bezos aa garanayso 9% ku leeyahay Amazon. Jensen dagaa loo yaqaano iskale Nvidia wuxuu ku leeyahay 4%. So company inaa adiga lahaato ma baahnid, waxaa literally u baahanta kaliya inaa slice ku leedahay sa lacag uga samayso. Haddaan stock marketka kuu sharaxo si fudud, stock marketka waa sida pizza oo kale waaye, pizzahaasoo loo kala jarjaray, billions of slices loo kala jarjaray. So each share of stock wuxuu ka mid yahay one slice uu la mid yahay. So markaa iibsato stock ay iibsato, waxaa iibsanaysaa basically companygaasi qayb ka mid a iibsanaysaa. So markuu companyga dadka ay ka helaan, companyga uu kor u kaco, adiga shaygaadii sliceka iibsatay qiimihiisa ay kor u kacayo. So dadka qaar waxay ka iibsadaan companida oo ah, for example, like garanaysa mostly like Apple, Microsoft, Amazon, Nvidia. Companiyadan waa company waaweyn. Haddii aad wax ka iibsato stock aad iibsato, waxaa kama noqonaysa wax loo yaqaano partial owner, qayb baa ku yeelanaysaa. Su-aasha dadka badan ay isweydiiyaan waxay tahay stockka ugu fiican, Daahir, ee dadka soo weydiiyaan. Dadka waxay haystaan hal stockna ugu fiican yahay, laakiin the safest approach aad samayn karto haddaa beginner tahay, kugu cusubta arrintan, waxay noqonaysaa inaad iibsato wax loo yaqaano index fund. Index fundkan waa wax loo yaqaano basically waa basket ama waa dambiil ay ku wada jiraan kambanida waaweyn oo dhan ay ku wada jiraan waay. So haddaad ka iibsato, aa iibsato index fund ka iibsato oo kamid yahay, for example haddaan kusiiyo kale, wax loo yaqaana jira VOO, waa kambanidana 500 companyga oo Maraykanka baa kamid ah. Waxaa loo yaqaana jira VTI, kuwa loo yaqaano waa thousands of companies oo across entire US stock marketkooda kale waay. Saa garanaysaan kuwa loo yaqaana jira SP 500 oo SPY oo ah sida hadda VOO oo kale iyo other 500. So companygaasaa iibsanaysaa instead of hal stock intaad raadin lahayd, companygaas mid kamid ah iibsanaysaa and then ka lacag kuwa samaynaya. Haddaan example ku sii hadda, for example, so there's a guy loo yaqaana jirta Warren Buffett aa wada garanaysaan. He's billionaire waay. Hal stock ma uu dooranin markuu sameynaya, no. Secretku isticmaalaya waxaa tahay in uu u iibsada kambanida SP 500 ku isticmaalaya, wuuna hold gareynayay. Hold gareynaya, ma uu sii gadaynin oo dib uma sii iibinaynin, wuxuu hold gareynayay 30 to 40 years, and then waxaa dhacay wax loo yaqaano compound oo laakiin lacagta bilo mar walba lacag uu sameynaya, lacag uu sameynaya, lacag uu sameynaya. So that's why billions of dollars uu haysta hadda. Of course su-aashaas weydiinaysa waxay tarta stock marketka ma xalaal ba ma xaaraan ba? Su-aasha adaan ku dhaafaya inaad researchka soo samayso, laakiin haddaan ku fudayo, kambaniya jira oo stock market ka iibsan karta oo loo yaqaano Zoya. Zoya hadda aado, Zoya the Finance aado, waa kuwa waa xalaal, waa stock waaye, aad ka iibsan kartaa, aad researchka soo sameeyo. Of course aniga Zoya bas ma isticmaalo, waxaan isticmaalaa kale Fidelity. Fidelity haddaa aado, account ka furan kartaa, literally maanta bilaabi karta inaad samaysato oo $300, $200, $50, waxaad doontaa investment ku samaysan kartaa. Now waan ka hadalna real estate. Real estate-ka wuxuu soo saareen intaasoo million oo dadka millionaire-ka ah uu soo saaray. Maanta waxaan ka soo qaaday, imagine, ka soo qaad saddex qof waaye, qof walba wuxuu haystaa $14,000. Waxaan ka soo qaaday qofka koowaad inuu yahay Xaliimo. Xaliimo lacagteeda waxay gelisay savingka gelisay. Qofka labaad wuxuu noqonayaa Faarax. Faarax wuxuu investment ku samaystay inuu stock market geliyo. Qofka saddex waan ka soo qaaday Xaliimo, another Xaliimo kalaas ka soo qaaday, laakiin this one Xaliimo waxaan ka dhigaya naag nool. Xaliimo naag nool aan ka dhigayaa. So Xaliimo naag nool waxay samaysay, waxay isticmaashay loan loo yaqaano FHA loan bay isticmaashay. Waxay dhigtay lacag loo yaqaano 3.5 down payment ay dhigtay. Guri waxay iibsatay $400,000 ah. Haddana real math aan ku tuso maanta, this is where it gets interesting. Qofkaasi wuxuu invest gareeyay only $14,000, wuxuuna controlayaa $400,000 assets controlaya. Haddii gurigaasi an average, let's say guryaha Minnesota waxaan average hor u kacaan 5%, laakiin let's say 4% aan ka soo qaadaya. So gurigaasi the first year wuxuu u sameeyey $16,000 uu sameeyey oo equity uu sameeyey. Gurigaasi wuxuu ka badan yahay lacagtii down payment oo dhigto 14,000 ka ahaa. That is the power of leverage wax loo yaqaano, waa waxa Ay dadka ka faa'iidaysanayaan waa the only way ay ku guulaysan karto. And every month mortgage balancegeeda hoos uu sii aadaya, guriga qiimihiisa kor uu sii kacaya, and later gurigii waxay u bedelaysaa rental. Qof bay tenant soo raadinaysaa oo mortgage ka bixinayo, and then waxay repeat garanaysaa the processkii. Haddana another house ay iibsanaysaa, two, three, four. Now waxay haystaa multiple assets oo u wada sameynaya lacag bay haysataa. That's waxa lagu sheega, lagu leeyahay waa leverage, waa wax laga faa'iidaysan karo. So leverage-kana waa the real reason ee dadka badanaa ay u iibsanayaan ee hanti uga sameeyaan real estate-ka. Aan ka hadalna crypto. Crypto wuu ka duwan yahay wax oo dhan. Crypto ma iibsanaysid wax ownership ah ku leedahay, business aa leedahay ma aha. Wax real estate iibsanaysa ma aha. Waxaa iibsanaysa wax loo yaqaano digital assets. Digital assets waa wax online laga iibsanayo waaye. Waa is leedahay shaygan qiimihiisa kor u kacaya over time, laakiin mid buu ku fiican yahay, wuxuu leeyahay wax loo yaqaano upside. The upside potentialkan uu leeyahay waxa weeyaan, waxaa laga yaabaa lacagta investment ku samaysta 5000, waxaa laga yaabaa literally within less than a month inuu ku samaysto lacagtaasi $25,000. So dadka qaar million waxay ku noqdaan Bitcoin. Haddii aad meel laga bilaabo aad garanaynin, just literally Bitcoin baa aadi kartaa and then account ka furo, then waa bilaabi kartaa your first investment, halkaas ka bilaabi kartaa. Dadka qaarna coins ay iibsadaan, literally waxay ku lose garayaan intaas lacag ku lose garayaan. Laakiin haddaan kuu sheego horta faa'iidadii khasaaradu leeyahay. Number one, crypto wuxuu leeyahay wax loo yaqaan upside down potential, oo basically waxa laga yaabaa lacagtaadii aad gelisay oo 5000 ahayd inay ku noqoto $25,000 within a month ama wax ka yar, ama literally less than few days inay kugu noqoto. Haddana it's super easy way. Haddaan kuu sheegaa, Bitcoin haddaa aado, literally waad ka iibsan kartaa. Haddana it's available 24/7. Haddana adduunka caalamka worldwide noqonaya, meel walba laga iibsanaya. Laakiin khasaarada leeyahay, aniga kula hadlayo lacag baa aan ku lose garayay. Waxaa laga yaabaa lacag 25,000 hadda aa haysato oo literally within overnight aa ku lose garaysa 80% lacagtaasi aa lose garaysa, oo meesha $1,000 kugu soo harta meesha ama $2,000 kugu soo harta, oo lacagta dhan ay yaacdo. Sida rental income kale maaha, wax loo yaqaano dividends ma laha. Dad badan oo ku fail garoobana waa arkay, but here's a lesson. So dadka qaar crypto lacag waalana ka samayn kartaa haddii aad garanayso systemka soo shaqeeya. Stock marketka easy wealth kaa dhigayaa. Haddii literally aad tahay even aad $300 ama $500 investment ku samaysto, aad iska ilowda, hataa lacag ka samaynaysaa. Real estate-kana waa the one ugu fiican waaye, oo ani in my opinion waaye, laakiin all of them labadu inaad isticmaasho waaye. Wax loo yaqaan diversification inaad samaysto waaye, oo hal meel inaad wada geliso maaha, lacagtaada inaad one basket ku rida maaha. Real estate-kana adigoo hurdo iyo gurigaada qof kale kirada kaa bixinaya, lacag loo yaqaana cash flow ka samaynaysaa. So that's the difference u dhexeeyo. Laakiin weli qof lama aan kulmin oo ka qowmameeyey 15 sano ka hor guri intuu iibsaday dhiiri oo ka qaymana marka. Laakiin dad waan arkay leh, "I wish inaan iibsan lahaa guri 15 sano ka hor." So qaladka ugu weyn maaha inaad doorato, aa kala doorato stock marketka, real estate-ka iyo crypto maaha. Qaladka ugu weyn waxa weeyaan dadku ma bilaabayaan. So haddaa bilaabin, literally noloshaada isma bedelayso. Sida ahaan hadaa investment waxba ku samaysanin, even $10, $20 haddaa ku samaysan, waxba ku samaysanin noloshaada, whether hadduu yahay stock market ama crypto hadduu yahay real estate, haddaa bilaabin noloshaada isma bedelayso. Saad maanta tahay ba haddana next day noqonaysaa, sanad sanada kuu dhiibaysan. Waxaa arkaysa adigoo wadanka jooga 20 sano, 30 sano aan waxba iska bedelin. Laakiin maanta comment waxaad igu soo qorta: haddii maanta $10,000 ama $14,000 haysan lahayd, halkee investment ku samaysan lahayd adig? Ma stock market gelin lahayd, ma real estate gelin lahayd, or crypto gelin lahayd? Hal asxanoo samee videogan. My video editor waqti badan uu geliyay inuu edit gareeyo videogan. Hal asxanoo samee, fadlan lasoo follow garee videoga, la share garee, save gareyso. Inta iga tegaya, asalaamu calaykum.